بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Dersigana waa dersigii 291aad weeye. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 76aad, wuxuu ku egyahay aayadda 86aad min suurati Alisraa. Darsiga wuxuu ku saabsan yahay Quraysh oo nabiga inay dalka ka saarto ku tala gashay, oo Ilaahayna uu leeyahay hadday kaa saaraan wax badan kaa dambayn maayaan. Sidaasna rusushii hore iyo ummadahooda si lagula dhaqmi jiray wey, rasuul kasta oo dalkiisa laga saaro ummaddiisa in la halaago. Salaadaha tukaa Ilaahay leeyahay, shanta salaadood aayad tilmaamaysa Ilaahay ku xijiyey subxaana wa tacaala. Habeenkii salaatuleyl tuka baa rasuulka la yidhi sala Allahu caleyhi wasalam. Waxaana tidhaahdaa: Ilaahayow Madiine igeli gelid wanaagsan ood raalli iga tahay, Makana iga saar hijradii, Makana iga saar ka saaritaan aad raalli iga tahay, awood aan diinteeda ku makansadana Allow isii. Sidaa ku dheba, sidaa dheba Ilaahay yidhi. Xaqii baa yimid, waxaad tidhahdaa xaqii baa yimid, baadilkin waa baaba'ay. Saas ku dheba Ilaahay yidhi. Qur'aankaanu soo dejinay baa Ilaahay yidhi asagoo dawo ah, qalbigana dawo ka ah, jirka iyo badankana dawo ka ah, cudurrada gale oo dhan, daahiri baatinba. Insaanka aan Ilaahay aqoonin dabeecadiisa waxa weeyaan markii nicmo la siinay inuu xaqii ka fogaado, markii dhibaata ay ku dhacdeen inuu quusto weeye, oo naxariis oo dhanba ka quusto. Markaase Ilaahay wuxuu yidhi rasuul Allah waxaad ku tiraahdaa qolo waliba ha camal fasho, mu'min iyo gaal intuba, sida ay ayagu markaas munaasib u ah ay doonayaan ha ku camal faleen, Ilaahay baase ka abaalmarin doona qolo waliba. Nabiga waxaa la weydiiyey ruuxda waxa ay tahay, Yahuud iyo Quraysh labadaba waa weydiiyeen. Waxaad ku tidhahdaa ruuxda Ilaahay baa la gaaraa cilmigeeda, sidaa ku dheh baa Ilaahay yidhi. Waxaa Ilaahay aayad noogu xijiyey Qur'aanku haddaan doonno Qur'aankaanu rafici lahayn, waaba adduunkaan ka qaadi lahayn baa Ilaahay yidhi. Quluubta bani aadamka iyo masaaxiftaba waaba ka qaadi lahayn haddaan doonno baa Ilahay yidhi. Cid noo diidi kartana ma jirta baa Ilaahay yidhi. Laakiin raxmadda Ilaahay, Ilaahay idin naxariisanaya nabiga iyo ummaddiisaba ayaa Ilaahay noogu daynayaa. Fadliga Ilaahay uu ku leeyahay rasuulkiisana waa wen yahay baa Ilaahay yidhi. Ilaahay yani fadliga Ilaahay agtiisa nabiga uu ku leeyahayna waa wen yahay, aad buu u wen yahay. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi subxaanah: wain kaaduu, Quraysh waxay ku sigteen baa Ilaahay yidhi, layastafizuunaka, inay ku argagixiyaan, min alardi, min ardi Maka, dhulka Maka inay kugu argagixiyaan oo kugu dhibaan, liyukhrijuuka, si ay kuu saaraan, minhaa, Maka kaaga saaraan baa Ilaahay yidhi. Sidii aayad kalena Ilaahay uu ku yidhi: waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuthbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuka wayamkuruuna wayamkuru Allah wallahu khayru lmaakiriin. Ilahay uu yidhi subxaana wa tacaala. Wa idan hadday dalka kaa saaraan, idan idaa akhrajuuka, hadday ku saaraan baa Ilaahay yidhi, laa yalbathuuna, ma nagaanayaan, khilaafaka bacdaka, adiga gadaashaa, ilaa qaliilan, wax yar ma ogi, oo waa ayagan dhibaata ku dhacaysa, waa la halaagayaa. Wayna dhacday oo nabiga markii uu Maka ka baxay sanad iyo barka bacdi Beder baa dhacday. Markii Beder ay dhacdayna odayaashii Maka ka saaray ee dhibka badnaa oo dhan Beder baa lagu laayay. 70na waa tii dhegta dhiigga loo daray, 70na la qafaashay bay ahayd oo Quraysh halkaas ay ku baaba'day. Qaala tacaala, aayadda dambena Ilahay wuxuu noo sheegayaa sunnada Ilaahay kula dhaqmi jiray rususha iyo ummadahoodaba inay sidaa ahayeen, rasuul kasta oo la saaro dadkiisa in la baabi'in jiray. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi: sunnata man qad arsalnaa, sanna Allahu daalika, arrinkaasaa Ilaahay jideeyey oo maxay ah? Rasuul kasta oo la saaro dalkiisa laga saaro ummaddiisa in la baabi'iyo. Sanna Allahu daalika, taasaa Ilaahay jideeyey. Sunnata man, dad sunnadooda iyo caadada aanu kula dhaqmi jirnay, qad arsalnaa, aanu dirnay, qablaka, adiga hortaa, oo min rusulina, annaga rusushanada ka mid ah baa Ilaahay yidhi. Ummadahooda markay rasuulka la saaro oo la diido in la baabi'iyo. Nabiyullaahi Nuux markuu qoomkiisa ka baxay doontii uu raacay, qoomkiisa baa la baabi'iyey. Nabi Luut markuu qoomkiisa ka baxay habeen ka guur la yidhi, waa la baabi'iyey. Nabiyullaahi Muuse markuu ka soo baxay waa la baabi'iyey Fircawn intii raacday, wahaakada. Walaa tajidu, mana helaysid baa Ilaahay yidhi, lisunnatina, licaadatina, sunnadanada iyo dariiqadanada, taxwiilan, wareejin la wareejiyey, iyo takhyiiran, doorin la dooriyey, ma helaysid baa Ilahay yidhi. Saasay arrin ku soconaya. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi: aqim asalaata, salaada toosi baa Ilaahay yidhi, liduluuki shamsi, qoraxda markay gees u leexato, duhurka weeye, ilaa gasaqi leyli, ilaa dulmati leyli, habeenka inta laga gaaraya. Shan afar salaadood baa soo gelaysa, waa duhurkii, casarkii, maqribkii, cishihii weeye. Wa qur'aana alfajri, salaada subax baa fajri ayaa qur'aan laga cabiray. Qur'aan dheer baa lagu akhriyi jiray, rasuulku ku akhriyi jiray, 60 aayadood ilaa 100 aayadood buu ku akhriyi jiray. Wa qur'aana alfajri, wasalli, tukaba Ilaahay yidhi, aqim, toosi, qur'aan alfajri, salaata alfajri, salaada subax toosi baa Ilahay yidhi, tuko.
Maxaa yeelay ina qur'aana alfajri, ina salaata alfajri, salaada subax, kaana mashhuudan, mid la xaadiraya weyba Ilaahay yidhi. Malaa'igtii habeenkii nala bariday iyo malaa'igta maalinta imaanaysa oo bedelaysa, labadaas ayaa ku kulmaya. Markaasuu Ilaahay weydiinayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay malaa'igta markay Ilaahay u tagaan, Ilaahayow, Ilaahay wuxuu leeyahay, seed ugu tagteen addoommahayga? Kuwii casarkii yimid, galab subaxiina caraabay oo Ilaah xaggiis u kacaybaa. Ilaahayow, iyagoo tukanayaan u tagnay, waa casarkii. Iyagoo tukanayna waa kasoo tagnay, waa salaadii subax. Ninkan salaad baa wejiga dhigan, marka karaamada xaguu ka helayaa? Markaasuu Ilahay wuxuu leeyahay, dembigooda waan dhaafay ee ogaada. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah, wa min alleyli, habeenkii, fatahajad, soo jeed baa Ilaahay yidhi rasuulka, bihi bilqur'aani ku soo jeed oo tuko ayaa Ilaahay yidhi. Tahajudka waxaa la yidhahdaa habeenka marka inta la seexdo haddana lasoo tooso salaada la tukadaa tahajud la yidhaahdaa. Laakiin intaadan seexanin haddii salaada aad tukato tahajud lama yidhaahdo. Fatahajad bihi bilqur'aani, kusoo jeed baa Ilahay yidhi, qur'aanka akhri, naafilatan laka, adiyo iyada oo dheeraad iyo ziyaado ay ku tahay baa Ilaahay yidhi. Casaa an yabcathaka, Rabbigaa wuxuu mudan yahay inuu kusoo saaro. Casaa wuxuu mudan yahay an yabcathaka, inuu kusoo saaro, rabbuka, Rabbigaa, maqaaman maxmuudan, meel oo khalqiga oo dhan ay kugu mahadiyaan. Waa maxay? Waa shafaacat alcudmaa wey, shafiican liahli lmowqif, dadka khalqiga mowqif isku yimaada qiyaamaha marka lasu wada yimaado oo qoraxda ay soo dhawaato oo nin walba dunuubta dembigiisi uu dhidido oo dhibaato badan ay ka dhacdo, ayaa dadka waxay leeyihiin, wal Ilaahay yaa nagu ergeeya? Nabi Aadam baa ergada loo direeya. Nabi Aadam anigu awoodda malihi buu leeyahay. Nabi Nuux ha loo tago, Nabi Nuux waa cudur daaranaya. Nabi Ibraahim ha loo tago, Nabi Ibraahim waa cudur daaranaya. Nabi Muuse ha loo tago, Nabi Muuse waa cudur daaranaya. Nabi Ciise ha loo tago, Nabi Ciise waa cudur daaranaya. Nabigana loo tegaya. Markaasu wuxuu leeyahay, ana laha, ana laha, taas anigaa leh. Markaasuu nabiga tegaya, taxta alcarshi ayuu ku sujuudaya, Ilaahay buu baryaya. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay, Maxamedow, madaxaaga kor u qaad, shafaacadaada waa la aqbalaya, ergadaadana waa la aqbalaya. Markaasuu ummaddaydii ayaan u shafaaco dalbayaa buu nabiga leeyahay. Markaasaa Ilaahay ahlulmowqifka markaasaa ayaa la bilaabaya, Ilaahay uu bilaabaya in la kala xisaabiyo, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Marka way mowqifka khalqiga oo dhan, awal iyo khalqiga oo dhan, alawaliina walaakhiriin ay ku mahadin doonaan mowqifkaas, waa shafaacada weyn weye. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi, waqul, waxaad tidhahdaa rasuulullaahi Maxamedow, rabbi yaa rabbi, adkhilnii, ilaahu igeli, Madiina, Madiinatu rasuulillaah, mudkhala sidqin, gelin wanaagsan ood raalli iga tahay allow igeli. Wa akhrijnii, Makana allow iga saar. Oo markuu hijroonayay, mukhraja sidqin, ka bixid wanaagsan oo raalli aad iga tahay allow iga bixi Makana. Wajcal lii, ilaahu ii yeel, min ladunka, adiga agtaada, sultaanan, awood aan diinta ku makansaday iyo dowladnimo, nasiiran, awooddaasoo ii gargaartay, tansurunii xataa ubaliqa risaalata rabbi, Ilaahayow risaaladaada ilaa aan guto, awood dowladeed iyo gargaar isii buu rasuulka yidhi. Sidaa ku dhe baa la yidhi. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaan Ilaahina waa siiyey, waa tii Ilaahay Madiine Alla u barakeeyo, dowladda islaamka ay ka dhalatay oo islaamka halkaa laga faafiyey, Jasiiratul Carab oo wada qabsaday oo haddana khalqiga kale oo wada hoggaansamay oo wixii ka dhacay la ogaa. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi, waqul, waxaad tidhaahdaa, jaaa alxaqu, xaqi baa yimid, min cindi illaah, Alla xaggii buu xaqi ka yimid, waa xaqa rasuulka la yimid eh. Wazahaqa albaatilu, dahaba albaatil, zahaqa albaatilu, dahaba albaatilu, baatilkiina waa tegey. Ina albaatila, baatilku, kaana wuxuu ahaaday, zahuuqan zaa'ilan, mid zuulaya ayuu ahaaday. Aayad kalan waa ka Ilaahay ku yidhi, bal naqdifu bilxaqi cala albaatili faidaa huwa zaahiqun walakum alweylu mima tasifuun. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi, wanunazilu, waanu soo dejinaynaa, min alqur'aani, qur'aanka, maa huwa shifaaun, isagoo caafimaad ah ayaan soo dejinaynaa baa Ilahay yidhi, waraxmatun, isagoo naxariis aan soo dejinaynaa, lilmu'miniina, mu'miniinta raxmad u ah. Waa caafimaad oo cudurrada qalbiga gala oo dhan buu dawo ka yahay, oo ah maalan shirkiga, kufriga iyo shirkiga iyo shakiga iyo munaafiqnimada iyo xiqdiga iyo xasadnimada, waxaasoo dhan, iyo shubuhaadka iyo shaahawaadka, waxaasoo dhan oo qalbiga gala iyo waxaasoo dhan ayuu ka yahay dawo ka yahay qur'aanku. Badanka iyo daahirkana dawo ka yahay oo qur'aanka ciddii lagu tufayo waa u dawo. Rasuulka wuu isku tufi jiray, qul acuudu birabbinaas wuu isku tufi jiray markuu xanuunsado. Sidoo kale saxaabigii waa kii ku tufay faatixada nin la qaniinay oo dhibaata ku dhacday, waa kii ku tufay, markiiba Ilaahay bogsiiyey. Marka wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifa, raxmad weeye daahir iyo baatinba. Qur'aanku naxariis weeye mu'miniintu u yahay naxariis. Walaa yaziidu aalimiina, dhaalimiinta uma kordhinaya qur'aanku ilaa khasaaran, khasaare ma ogaya.
Aayad kasta oo soo degtay way beeninayaan, khasaare iyo cadaab bay kala kulmayaan iyo dunuub bay kororsanayaan. Waka Ilaahay aayad kalena ku yidhi lamid ah: waidaa maa unzilat suuratun faminhum man yaquulu ayukum zaadathu hadihi iimaana faama aladiina aamanuu fazaadathum iimaana wahum yastabshiruun waama aladiina fii quluubihim marad fazaadathum rijsan ilaa rijsihim wamaatuu wahum kaafiruun. Waka Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi: waidaa ancamnaa, haddaan u nicmayno addoonka aan Ilaahay rumaysnayn weeye, cala alinsaani, insaanka haddaan u nicmayno, acrada, waa jeesanayaa, wana'aa, waa fogaanayaa, bijaanibihi, dhinaciisuu la fogaanaya, intuu isdadbo ayuu fogaanaya wey, yacni naftiisuu la fogaanaya, daacada Ilaahay iyo tawxiidku ka fogaanaya wey. Markaan u nicmayno oo arsaaqada loo badiyo, caafimaad la siiyo, faraj Alle u furo, danihiisa loo oofiyo, wuxuu doonaya la siiyo, waa kibraya, xaqi waa ka fogaanaya. Wa idaa masahu sharu, dhibaata hadday ku dhacdo, faqri lagu rido, cudurro lagu rido, cabsi lagu rido, dhibaato ay ku dhacdo aanu ka yani awood u lahayn, waa quusanaya markiiba. Ha kaana ya-uusan, mid quustuu noqonaya baa Ilahay yidhi. Waidaa masahu sharu kaana ya-uusan, mid quusta, naxariis Allaba ka quustuu noqonaya, oo faraj dambaba inaan u dambaynin buu ayuu iska aaminaya. Waa dadkaan Ilaahay rumaysnayn. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: qul, waxaad tidhaahdaa, kullun, gaal iyo muslimba, yacmalu, ha shaqeeyo, calaa shaakilatihi, calaa wafqi niyatihi, niyadiisa iyo siduu doonaya oo asaga waafaqsan dabeecadiisa ha ku camal falo. Fa rabbukum, rabbigiinba, aclamu, ogaal badan, biman axad huwa asaguba ahdaa, hanuun badan, sabiilan, xagga wadada. Allahna idinkala saaray baa Ilahay yidhi. Mu'minka dabeecadiisa waxaa weeyaan Ilaahay nicmada uu siiyey inuu Alle ugu shukriyo, inuu cibaado iyo taacad iyo inuu la yimaado. Kaasaa u dabeecada mu'minka, Ilaahay uu rumeeyo, Alle uu mahad celiyo, daaca uu la yimaado, taasaa u dabeecada. Gaalkana nicmada Allu siiyo macaasi inuu ku bedelo iyo kufri iyo diinta inuu la dagaalamo, taasaa u dabeecad ah. Mid walbana awood dabeecadiisiba iyo waxa uu sameeyey baa lagu abaalmarinaya. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wayas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan Rasuulallaahi Maxamedow, can iruuxi, ruuxday ku weydiinayaan, maahiyatuhu, yani ruuxa waxay ka samaysan tahay, waxay tahay bay ku weydiinayaan. Qurayshna waa weydiisay, Yahuudna waa weydiisay rasuulka. Xaqiiqat ruux muxuu yahay ayaa la weydiiyey. Qul, waxaad tidhaahdaa, alruuxu, ruuxu, min amri rabbi, Rabbigay amarkiisi weeye, laa yaclamu ila Allah, cid og ma jirto waxa ay ruuxda ka samaysan tahay ma jirto ilaa Allah ma ogey subxana wa tacaala. Ruuxdan bani aadamka dhaqdhaqaajinaysa ee ku jirta ee noloshiisaba ama wax kastaba ay ku nool yihiin ku soconayaan, Ilahay ma oge, cid kale ma oga waxay ka samaysan tahay. Wamaa uutiitum, liidinma siinin ba Ilaahay yidhi, min alcilmi, xagga cilmiga, ilaa qaliilan, wax yar ma oge, wax yar ma oge, wax cilmiga wax badan laidinkama siinin. Sidoo kale Nabiyullaahi Muuse iyo Khadir, Nabi Khadir, iyagoo markay israaceen oo doontii ay galeen oo badda ay dhex marayaan, shimbir yar baa soo, cusfuur baa intuu soo kacay, sidoo xadiidku tilmaamaya, ayaa wuxuu ku istaagay doonta qarkeedii. Markaasuu laba goor gafuurkiisa mar ama laba ayuu badda saa u geliya kasoo bixiyey, marka minqaarkiisa, yani afkan yar ee lafta aad mooday, markaasuu iska tegey. Nabi waxaa weeye Khadir baa wuxuu yidhi Nabi Muuse ku leeyahay: Muusow, aniga cilmigayga iyo adiga cilmigaaga marka loo fiiriyo cilmiga Ilaahay, shimbirkaasi badda wuxuu ka qaaday iyo baddii kale ayan baan la mid, yani sida aanay waxba uga nusqaaminin oo kale weye. Cilmigiis, cilmiga Ilaahayna baddaas weeye. Waxa cilmigayga iyo kaaga laisku darayna gafuurka yare lafta ah waxa soo raacay oo biyo ah, qoyaan ah, waxaasay la mid yihiin buu yidhi. Yani cilmiga Ilaahay inuu badan yahay buu halkaas ka tilmaamaya. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: walain shi'na, haddaan doonno, lanadhabanna, lanuziilanna, waanu la tegi lahayn, waanu zuulin lahayn baa Ilaahay yidhi, biladii, qur'aankii, owxayna, aan ku waxyoonay, ilayka, adiga. Haddaan doono qur'aankaba waa ka qaadi lahayn adduunyada baa Ilaahay yidhi. Masaaxiftana waa laga tiri lahaa, quluubta bani aadamkana waa laga tiri lahaa. Uma laa tajidu, ma hesheen, laka, adiga, bihi, qur'aankaasi wax soo celiya, calayna, anaga korka anaga, wakiilan, cid wakiil noqoto oo naga celisa ama nooga gargaarta ama qur'aanka qaaditaankiisa cid naga horjoogsata ma hesheen baa Ilaahay yidhi. Ilaa raxmatan, laakiin raxmad Ilaahay oo min rabbika, xagga Rabbigaa ka ahaatay baa, ilaa raxmatan minhu bika wa bicibaadihi, raxmad xagga Ilaahay ka ahaatay oo adiga iyo addoomaha laidin naxariisanaya laidinku daayay qur'aanku. Intaad adigu dhex joogta la rafici maayo. Maxaa yeelay ina fadlahu, Ilaahay dheeraadkiisa iyo fadligiisa, kaana, wuxuu ahaaday, calayka, korkaaga, kabiiran, aad buu u wenyay. Sidaa daraaddeed ba qur'aanku lama qaadayo intaad adduunka ku nooshahay adigu, macnuhu waa saas. Marka sidoo kale Waxaa tilmaan ah la hayaa ah Qur-aanka aakhiru zamanka in la qaadi doono. Xudayfa wariyey, nabiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, diinta inay baabi'i doonto, in la waayi doono salaada iyo soonka iyo zakada iyo xajka oo waxaasoo dhan inay baabi'i doonaan oo aanay baaqi noqonaynin ilaa marka dambe Qur-aanka la qaado, hal aayad laga waayaba Qur-aanka, hal aayad laga waayo dhulka dushiisaba, oo bani qalbigana laga saaro, masaaxiftana laga saaro. Xadiidkaas Ibnu Maajah baa wariyey, Xaakimna waa wariyey, Bayhaqina waa wariyey, sidoo kale Sheekh Alalbanina waa saxiix yeelay. Sidoo kale xadiid kale oo isna saxiixa Bukhaari uu wariyey, Abu Hureyra wuxuu tilmaamay, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, aakhiru zamanka Kacbada la baabi'in doonaa, nin waxaa baabi'in doonaa xabashi ah oo mija dhuudhuuban baa Kacbada fitir fitir u kala qaadi doono, baabi'in doono. Wayarfacu Allahu caza wajala alqur'aan, Qur-aankana Ilahay waa qaadaya, min alardi, dhulka laga qaadaya, falaa tabqa minhu aaya, hal aayad kama baaqi ahaanaysa, fi lmasaaxifi wasuduur, laabta mu'miniinta iyo masaaxifta waa laga waayaya. Ilaahay baa ka qiiroonaya inuu kitaabkiisa ku baaqi ahaada dhulka markii isagoon laga faa'iidaysanayn. Markaasna culimada waxay yidhaahdeen aakhiru zamanka weeye markay mu'miniinta ay dhammaadaan weeye, markaa wey marka Qur-aanka la qaadi doono. Ilahay xaqi hana waafajiyo. Wallahu subxaana wa tacaala aclam wa axkam.